Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtiga ha idin wacnaado meel walbaad joogtaan. Waxaa in badan oo badan xafladaha marka la qabanayo ee Qur-aanka Kariimka khuseeya lagu qortaa xafladda qalanjabinta iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisii. Bal hadda rakizuu jayidan, waxaan sheegaya si fiican u dhegeysta. Boorarka waxaa lagu qortaa xafladaha Qur-aanka Kariimka ah markii la qabanayo xafladda qalanjabinta iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisii. Waa meeqa shay? Xifdin, cafwan, qalanjabin, xifdin Qur-aanka iyo culumtiisii. Waxaa su-aal mudan aan idin weydiinaya, dad fara badan oo macallimiina way ka cadhoon doonaan hadalkayga kan oo si kale ay arki doonaan, laakiin walaalayaal, qof si gaara anigaan hadalkan ula jeedo ma jiro, ama qofkan gaar aan ku beegsanaya ma jiro, laakiin ka macallimiin ahaan annagu inaan eedda aan qaadano waa qasab. Su-aal baan idin weydiinaya: qof ma jira macallim ah ee ardadaasi ee Qur-aanka uu u dhameeyey culumta oo dhan oo culuumul Qur'aan la isku yidhaahdo ee u dhameeyey ee baray inta muddada ardaygaasi madrasadiis uu ku jiray ee Qur-aanka uu baray ma jira? Waa su-aal. Waxaan u malaynayaa jawaabta inay noqon doonto waa maya. Waxaa su-aala marka, haddayba maya ay tahay, see ku suurtogeli kartaa in lagu qoro xafla takhriij addufca fulaan fulaan lixifdi alqur'aani alkariim wa culuumih? See lagu qori karaa? Miyaanan qalad lagu dhacay aanan ahayn? Culuum alqur'aan haddaadan aqoonin ama aadan hadda ka hor aad fahmin, macallinow, macallinkaan la hadlayaa ee ku qoranaya xafladda qalanjibinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisii, culuumtiis hadafka aan kala yahay waa culuum. Awalan waxaan u baahanahay horta, maa huwa culuum alqur'aan? Ma alcilm wamaa huwa culuum alqur'aan? Horta culuum alqur'aan maxaa la yidhahdaa? Awal shay waa xarafkan kelimadda culuumta ah, culuumulqur'aanka lagu laabayo waa kelima, waxa weeyaan waa lafdu murakab idaafi ah waay, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood: mudaaf oo ah culuumtii iyo mudaafu ilayhi oo Qur-aanka Kariimka ah. Culuum alqur'aan, mudaaf, mudaafu ilayhi weeyaan. Saa markay tahay marka, culummadu maxay ka yidhaahdeen culuum alqur'aan? Maxaa loo yaqaanaa? Si aynan ugu dhicin akhda'dana, akhdaa'iyadan iyo qaladaadyada macallimiinta ay ku dhaceen ay ku socdaan, oo ah ardaydan aan xaflad u qabanaynaa Qur-aanka Kariimka culuumtiisa dhameeyey, culuumtiisii ayaa dhameeyey, boorarka ku qoranaya shahaadadan lagu qoray waa shahaadatu zuur, waa been. Ilmahani Qur-aanka Kariimka hadduu dhameeyey aan xifdisanayn, waa khatm shahaadat alqur'aan, khatm alqur'aan alkariim baa la yidhaahdaa. Ardaygan Qur-aanka ayuu dhameeyey biduuni xifd, asoonan xifdidin. Haddii dhammayn iyo xifdin isku darsadeen, waxaa la yidhaahdaa xifd khatm maca xifd weeyaan, shahaadat khatm wa xifd alqur'aan alkariim. Haddii culuum alqur'aan uu ku jiro, culuum alqur'aanka markaa waa lagu dari karaa, waa culuum wa culuumihi waa la odhan karayaa. Adu marka waxaa dadka aad barayso ma beenba? Ma dadka waxaad la usoo gudbinaysa waxa weyaan ma beenba? Dabcan marka ilmahan la weydiiyo culuum alqur'aan sheeg, maxaa laga wadaa, inaanu aqoon baa laga yaabaa kelimadda hadda aan kala qaaday ee culuum iyo alqur'aan. Naxwiyan markii loo laabto waa lafdu murakab bijuz-ayn, mudaaf mudaafu ilayh, alqur'aan, alculuum walqur'aan. Ilmaha ma yaqaan, bal adiga ka shakhsiyadda macallinka ah aadan aqoon baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, waxaan usoo noqonaynaa markaa, fiiri, culuumul qur'aan markii laga hadlayo ee a'immada ugu hadalka dheer ee wax ka qortay, mu'alafaad ka diyaarisay, waxa weeyaan kan ugu sahlan baa ugu fudud wuxuu ka qoray 47 qaybood buu ka diyaariyey, se Imaamu Zarkashi oo kale. Waa idin soo wada hadalka, 10-kan daqiiqo way yar tahay saan arkay, laakiin waxaan isku dayay inaan yaro kookoobo. Awalan ilmaha waa in la bara haddiiba culuumul qur-aanka, Qur-aanka Kariimka culuumtiisay qaateen ee uu xifdiyey ee dhameeyey haddii la yidhaahdo, waa in la bara maa huwa culuum alqur'aan, goormu soo bilaabmay in la diiwaangeliyo taariikh ahaan, goormu soo bilaabmay. Waxaa soo hosgelay culuum alqur'aan marka la yidhaahdo jamcu alqur'aan alkariim, oo xilligii khaliifata alkhaliifa athaalitha.
Waxa weeye alkhaliifatu athalith Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canh, oo uu ku qoray fii musxafin waaxid. Waxaa kaloo culuum alqur'aan la yidhaahdaa rasmu lmusxafka, culuum alqur'aan baa la yidhaahdaa. Okay, cilmu rasmi alqur'aan baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tanqiid alxuruuf wa wadc asaas cilmu naxw alcarabi, se maalan fi cahdi alkhaliifa araabic Cali bn Abi Taalib waqtigiis oo kale la diyaariyey, oo waxaa qoray ninka la yidhaahdo Abalaswad Du'ali ayaa diyaariyey cilmu nuqadka, nuqaadkan xuruufta Qur-aanka Kariimka. Hamoodina inay magaranaysa ay Qur-aanka inuu saa inuu kula soo degay. Cilmi weyn waa la qoray, waa la shaqlay, shaqal baa loo yaqaana nuqaadka xuruufta Qur-aanka Kariimka. Qawaacid baa jira haddana, qawaacid alimlaa fi culuumi alqur'aan. Okay, maxaa marka intaa oo dhan fiiri waxa uu soo maray maraaxil fara, Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, alcasr alamawi, oo in badan rag fara badanoo saxaabada ka mid ah xilligaasi soo gaadhay iyo taabiciinta ay ka qayb qaateen, oo weliba wadci alxajar alasaas fi cilmi tafsiir alqur'aan alkariim, asbaab nuzuul alqur'aan alkariim kitaab laga diyaariyey. Okay, cilmi annaasikh walmansuukha kitaab laga diyaariyey. Okay, icraab ama gariib alqur'aan cilmi laga diyaariyey, waa cilmi. Marka waxaa la qoray mu'alafaad fara badan oo fara badan oo ka soo bilaabmaya ta'liifkooda cilmu tafsiirka fi casri taabiciin, oo uu qoray tafsiir Mujaahid oo kale, tafsiir Mujaahid wa tafsiir Muqaatil oo kale, wa tafsiir ama wa tafaasiir Shucbat bn Alxajaaj wa Sufyaan bn Cuyayna wa Wakiic bn Aljaraax. Waxa xigay tafsiir Atabari ayaa xigay, oo kitaabkiisa uu ku dhameeyey sanadka 270 markay hijriyada ahayd. Okay, sidoo kale waxaa kale uu diyaariyey culumta Qur-aanka Kariimka ah nin la yidhaahdo Cali bn Almadini, oo uu geeriyooday 234, wuxuuna qoray kitaab la yidhahdo Asbaab Nuzuul alqur'aan alkariim. Abu Cubayd Alqaasim bn Salaam 224-tii geeriyooday, asna kitaabu ka diyaariyey. Ta'liifaad fara badan baa meesha yaal. Almansuukh oo kale ayaa jira, annaasikh walmansuukh ilaa iyo waxaa qoray marka naasikh walmansuukh Asajistani ayaa qoray. Sidoo kale Imaam Sajistani kitaab waxa uu leeyahay la yidhahda Nuzhat alqulubi fi tafsiiri culuumi alqur'aan, wa Abulxasan Alxawfi oo kale kitaabkiisa Alburhaan fi icraab alqur'aan, wa huwa min awaa'il man allafa fi icraab alqur'aan alkariim weeyaan. Ad markaad leedahay macalinow ilmaha waxaan barayaa, yani waxaan u dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisaan u dhameeyey aad leedahay, kutubadan wax la mid a hadda aad u qortay ma jiraan aad soo bartay? Waa su-aal. Xafladaha ayaan beenta loogu sheegin, boorarka lagu soo qoranayo arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa, wallahi waa been. Shahaada khatma alqur'aani alkariim, ardayga haddii Qur-aanku dhameey aan xifdisanayn laguma qori karo xifd alqur'aan alkariim, laguma qori karo. Waana waxweyn, waa shahaadatu zuur baad samaynaysaa. Okay, culuum alqur-aanka muxuu leeyahay? Qeybo fara badan. Mabaaxith fi culuum alqur'aan ayaa jira. Mabaaxith fi culuum alqur'aan wuu fara badan yahay. Qarniga shanaad ayaa la bilaabay in la ta'liifiyo. Si maalan waa mas'aladan oo ah culuum alqur'aan xilligay soo baxday, qofka ugu horreeya oo qoran wuxuu ka mid ah Abulxasan Alxawfi, oo horeen usoo sheegnay, oo kitaabkiisa kaga soo qoray Alburhaan fi culuumi alqur'aan. Wuxuuna ka kooban yahay waa 30 mujaladood buu ka kooban, 30 mujaladood. Hal majalad ee ka mid ah oo kitaabkan Abulxasan Alxawfi kutubadiis kutub ka mid ah aad ilmaha aad bartay ma jira, mise aad laftaada ma soo akhrisatay? Waa maya. Idan waa waxaa xaqiiqo ah la doonaya in dadka marka wax la barayo, yani waxa weeyaan wax caqliga geli kara loo sheego. Sabuur xafladooyinkan lagu qorto, ardaygan Qur-aanka wuu dhameeyey, wuu dhameeyey, wuu xifdiyey, wuu xifdiyey, laakiin culuum alqur'aan meesha kuma jiro. Mu'alafaadka ugu waaweyn waxaa kaloo ka mid ah, fiiri, oo mucaasirkan hadda aan joogno intaa oo dhan kasoo gudub, xilliga qarniga 10aad, Jalaaludiin Siyuuti iyo Alitqaan fi culuum alqur'aan, oo ka mid ah kutubada ugu caansan ee maanta in badan la akhristo, oo ka mid yahay jaamacaadka lagu qoro. Marka laga soo gudbo, mu'alafaad fara badan baa jira. Maxaa ka mid ah culuum alqur'aan ah oo casrigan hadda la joogo? Attabyaan fi culuum alqur'aan waxaa iska leh Taahir Aljazaa'iri, Manhaj Alfurqaan fi culuum alqur'aan limuxamed Cali Salaama iska leh, Manaahil Alcirfaan fi culuum alqur'aan limuxamed bin Cabdilcadiim Azarqani iska leh, Mabaaxith fi culuum alqur'aan lisubxi Saalixa iska leh, Mabaaxith fi culuum alqur'aan limanaac bni Khaliil Alqataana iska leh, Itqaan Alburhaan fi culuum alqur'aan lifadl Xasan bn Cabaas iska leh, Alwaadix fi culuum alqur'aan limustafa Diib Albaqaa iska leh, Mabaaxith fi culuum alqur'aan limusaacid Atayaara iska leh. Way badan, way badan. Mabaaxith fi culuum alqur'aan, fiiri, waa almabaaxith fi culuum alqur'aan keliya intaas ah, limusaacid Atayaari wix la mid ah kutubada marka shiicada.